Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan warka TV-ga Horn Cable. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa Muqdisho ugu qayb galay munaasabadda xuska 1-da Luulyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weeliyaan wasiire ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa tababar u soo xiray dufcaddii 33aad ee dhammaysatay dugsiga tababarka ciidamada bariiska ee Lixle ee Mandheera. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna waxa uu Baydhabo ugu qayb galay munaasabad lagu xusayey 1-da Luulyo. Xukuumadda Somaliland ayaa xayiraaddii ka qaaday shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai, taas oo muddo xayiraadii saarneed. Qodobadaas iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena TV-ga Horn Cable, daawadayaal.